Wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Miidiya. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu daroon: Al-Shabaabkii ugu tirada badnaa oo lagu dilay dagaal aada u culus oo 15 saac ka socday gobolka Hiiraan. Khilaaf culus oo soo kala dhex galay Wasiir Maareeye iyo Wasiir Goodax. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si saacsan u toobad keenay gefkii ka dhacay, cafisna dalbaday. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo fara badan u diraysa beelaha ku dagaalamaya gobolka Mudug iyo dibadbaxyaal lagu xiray Hong Kong. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan daawade, subscribe dheh channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxa ay tahay 9-ka bisha 12aad sanadka 2019. Intaad maqashay oo faahfaahsan ku soo dhowaada daawadayaal. Aan ku bilowno gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaan u dhexeeya degmooyinka Buulo Bardiya Maxaas ee gobolkaas, ayaa sheegaya inuu halkaasi xalay ilaa shalay gelinkii dambe uu ka qarxay dagaal aada u xoogan, sababayna dhimasho iyo dhaawac fara badan. Dagaalkan ayaa waxaa u dhexeeyey ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Isku horimaadkana waxa uu yimid kadib markii ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo ka ambabaxay Maxaas kuna sii jeeday Buulo Barde, uuna hogaaminayay taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Faarax Waasuga, kuna magac dheer Faarax Kooshin, ay Shabaab jidka u galeen. Labada dhinac ayaa intuu dagaal ku socday waxay isku adeegsanayeen hub culus, kaa oo daryankiisa laga maqlayay tuulooyinka ku xiran deegaankan keenta ah ee ku yaala inta u dhexeysa Maxaas iyo Buulo Barde. Inta la ogyahay, waxaa dagaalka lagu dilay 20-meeye ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, kana mid yihiin amiire caan ah iyo dhowr askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku sugan gobolka Hiiraan ayaa inoo xaqiijiyeen dagaalkaasi cuslaa ee dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka ay ciidanka dowladda ku gacan sarreeyeen, Al-Shabaab la jab loo geystay. Al-Shabaab ayaa dhowr mar isku dayay inay jidka u galaan ciidanka xoogga ee ku safraya waddada xiriirisa degmooyinka Buulo Barde iyo Maxaas oo ah midkeyn ah. Degmooyinka Buulo Barde iyo Jalalaqsi ayaa Al-Shabaab waxa ay go'doomiyeen muddo sanado ka hor ah, waxaana ilaa iyo haatan ay tahay mid aysan geli karin gaadiidka shacabka ah. Waxaana labadaasi magaalo oo ka tirsan gobolka Hiiraan, Maxaasna daris la ah, cunooyinka diyaarado lagu geeyaa magaalooyinkaasi. Al-Shabaab ayaa bataatanba diidan in gudaha loo galo degmada Buulo Barde iyo Jalalaqsi oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Markaana Muqdisho aan dib ugu soo noqona daawadayaal. Loolan aada u xoogan ayaa ka dhex qarxay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, iyo wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyadoo laysku haya awoodda labada wasaaradood. Wasaaradaha waxbarashada iyo warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa isku haysta magacaabidda guddiga waxbarashada, dhaqanka iyo sayniska oo uu dhowaan magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in dhismaha guddigaas aan lagala tashan wasaaradda warfaafinta, maadaama uu dhaqanka hoos yimaado, sidaas darteedna uu guddigaasi sharci darro yahay. Sidoo kale, qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu caddeeyey in guddigaas ay wasaaradda waxbarashada ku dhawaaqday yahay guddi baalmarsan nidaamka loo dhisay guddigan oo kale oo aanan sharci ahayn, islamarkaana matali karin bahdar dhaqanka iyo warfaafinta Soomaaliya. Wasaaradda warfaafinta ayaa sheegtay in dhowaan ay bilaabi doonaan dhismaha guddi qaran oo si hufan loo dhisay, ayna ku midaysan yihiin hay-adaha dowladda oo dhan. Ma jiro ilaa iyo haatan wax warow ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee la xiriirta qoraalka ay soo saartay dhigeeda wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha dalka, iyo Villa Soomaaliyaba weli kama hadal khilaafkan aadka culus ee soo kala dhex galay Wasiir Goodax iyo Wasiir Maareeye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si saacsan u toobad keenay gefkii ka dhacay, cafisna dalbaday. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa xalay si saacsan ugu dhawaaqay inuu Allah u toobad keenay gefkii ka dhacay, wuxuuna weydiistay cafis. Waxaan rabaa mar kale inaan caddeeyo xadiiska Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeelee, dooddu ay ka dhalatay inaanan diidaneen oo aan ictiraafsanahay xadiiskaas inuu yahay mid saxiix ah.
Waxaan kaloo ictiraafsanahay sida Nabigeenna Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeele, uu fasiraadda ugu bixiyey. Waxaa kaloo ictiraafsanahay diinteenna Qur-aanka Kariimka iyo sunnada nebiga inay tahay diinta xuquuqda ugu badan siisay haweenka. Sidaas darteed, wax kasta oo qalad ah oo khudbaddaas ku jiray, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa inuu iga cafiyo, waana u toobad keenay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan uu sii hadlay ayaa sheegay inuu jiro dhaqan guracaan oo bulshadeenna ka dhex jira iyo fasiraad qaldan uu sheegay inay diinta laga sameeyey. Waxaan mar kasta diidanayo oo u taagnaan doonaa, iyadoo diinteennu ay xaquuqda ugu badan siisay haweenka, inuu jiro dhaqan guracan oo bulshadeenna ku dhex jira, fasiraad qaldan oo diinta laga sameeyey oo lagu dulminayo xaquuqda dumarka, kaasoo aan anigu diidanahay. Waxaan ahay qof u taagan inuu ka hortago oo dulmigaasi ka dhiidhiyo, difaacana xaquuqda dumarka ay siisay shareecada Islaamka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa yidhi: Dhammaan doodihii ka dhashay khudbaddii waan la socday intooda badan, tan culimmada, tan siyaasiyiinta iyo tan bulshadaba. Dhammaan waan cafiyey dadkaas, kuwa iga soo horjeeday iyo kuwa i taageersanaayba. Iyagana waxaan dalbanayaa inay cafiyaan, arrinta halkaas ku dhammaato. Culimadana waxaan ugu baaqayaa inaysan la kala safan siyaasiyiinta. Kuwa aan hadda siyaasadda isku hayno anigaba kuma dhammee diintee, hadday cidi la safanayaan waxay ahayd inay aniga la saftaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo u direysa beelaha ku dagaalamaya gobolka Mudug. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa baaq nabadeed ka soo saartay colaad u dhexaysay beelaha ku dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda ayaa lagu sheegay in dhowaan guddi ka qayb qaata deminta iyo xalkagaarista colaadaas loo diri doono deegaanada Tawfiiq iyo Afbarwaaqo oo ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, halkaasoo maleeshiya beeleed 2 maalin ka hor ku dagaalamay ay iskaga dileen in ka badan 15 ruux iyo dhaawaco intaas kasii badan. Sidoo kale, warkan ka soo baxay xukuumadda ayaa lagu sheegay in ciidamada isku dhafka ah ee ka howlgala qayb ka mid ah gobolka Mudug lagu amray sida ugu dhaqsiyaha badan u gaaraan deegaanada lagu dagaalamayo. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay aada uga walaacsan tahay dirirta iyo colaadaha maalmihii lasoo dhaafay kasoo cusboonaaday qayb ka mid ah gobolka Mudug, kuwaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo barakac. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Dibadbaxyaal ayaa lagu xiray Hong Kong. Booliska Hong Kong ayaa xabsiga u tixaabay ilaa 11 ruux oo ka mid ah dibadbaxyaasha, kadib markii ay isku fara saareen dibadbaxyaal careysan iyo laamaha ammaanka Hong Kong. Kooxaha u dooda xuquuqda insaanka ayaa waxay dowladda Shiinaha iyo maamulka Hong Kong ay ka codsadeen in loo ogolaado inay la kulmaan dadka horkacaya dibadbaxyada si loo dhageysto waxa ay dalbanayaan. Amnesty International, oo ah mid ka mid ah hay-adaha u dooda xuquuqda insaanka, ayaa ugu baaqday maamulka Hong Kong in la sii daayo dadka xiran, halka taa beddelkeedana la qabto doorasho xor iyo xalaal ah, ayay tiri Amnesty. Tan iyo markii dibadbaxyada ay ka bilowday Hong Kong 6 bilood ka hor, waxa ay gaarayeen dadka u xiran booliska Shiinaha, gaar ahaan kuwa ismaamulka Hong Kong, ilaa 6000 oo ruux, waxaana aada u dhaliilay xariga dadkani hay-adaha u dooda xuquuqda insaanka, Amnestyna ay ugu horeyso. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawadee subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino.